Weyn odayga cumaamad sita yidhahda plan B baan haya, ma hayo, waa beentiisa. Habeenkay adkaatana ma hayo, kuu diyaarinayana ma hayo. Ha ku bixinina lacag plan B, ku bixiya lacag hub la iibsado oo ituso itabsiyo meel la dhigayo. Lacagtaada adigu hub sii oo meel dhig, guri dhig, kiina dhigo, gurigaaga dhig. Ha u dhiibin oday lacag, ha u dhiibin intuu leeyahay plan B baan ku diyaarinaya. Wax ma diyaariyaan. Haddaa maqlaysaa doorkan maantaana dabin baaba u qoolan. Maxay idinku hadli caawa haddaanu soo kacnaynu dalka gubayno? Maxay idin odhan? Ukaadiya, Habar Jeclaa noo imanaysee, Habar Ayuubbaa berri toolana idiin imanaysaa, Habar Jaarsaa idiin iman miya? Yaa berri toole aa keenaysaan? Odayaasha meesha fadhiyow, waxa berri laamiyada iyo dalka ka dhici doona maxaydin odhan? Way dhacaysaaye, wallahi way dhacaysaaye, maxaydin odhan? Maxaydin ku hadli? Mar dadka ka dhuunta wejigiin gubay. Ninka nabad ka sheekeeyo dadka ka dhuumo, wejigaa gubay. Ninka yidhaahda reer baa erga noo gelayo, wejigaa ka dhuumo. Erga Habar Jeclaha ugu dambayso, qorshaha Muuse Bixina dagaal Daarood la galaha ugu dambayso. Ee kasoo dhamaatay siyaasadii. Taasina waa cashar weyn oo layska fahmay. Waa uuro alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Waanu akhrisanay. Muuse Biixow, dagaal Daarooday waa layna soo weeraray. Habar Jecla haddaa cod ka doonaysaan, Buqdharkayn gala, haddaad doontaana Somaliland gala. Labadaa faramood miduu soo galay Garxajisow geli mayno. Hees baa iminka dalka ka baxaysa, siyaasad maaha. Soo dhala hooyo, soo dhalan maayo, dhexdeediyo feedheeda haddaad soo dhaafi weydo, dhimasho kama baqsanayse. Dhammo waxanala wanaagsan inay dhaqso kala timaada. Soo dhalo Buqdharkayn, Somaliland, ciidamadii qaranka, Jamhuuriyadda difaaca. Soo dhala hooyo, Garxajiskuna weli way soo taagan yihiinoo soo dhalan maayo, soo dhala hooyo, soo dhalan maayo, dhexdeediyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo, dhimasho kama baqsanayse. Dhammo waxaanala wanaagsan inay dhaqso kala timaada. Soo dhalan maayo. Garxajisa waa markiinii dalka idinkaa difaaci jiray. Habar Jeclay, Habara wala ku hadlaynina jamhuuriyadiiyo qaranka. Waxaan ammaanayaa beesha Habar Jeclo ee faranta furtay, Sacad Yoonis iyo Muse Ismaaciil oo idinmee. Madani, madani hooyada iyo madani iyo qaranka iyo jamhuuriyadda iyo Daaroodka iyo Digir iyo Miriflaha iyo qarankaad sheegayso iyo qooshka aad walaaqanayso, qooshaay guriga hooyadaa la fadhiya ee Bacdar. Ma fahanteen? Guriga hooyadaa la fadhi. Arrinteennii ahayd dowlad baana iyo yaa loo dowladaynayaana, yaa loo dowladaynayaa? Muuse Biixo dayuuskii 5ta sano la siiyo yaad u dowladaynaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, waxa bilaabmaya adigu waxaad leedahay dagaal buu Garxajisgelayahay, kii adiga lagula geli lahaa oo yoomalqiyaamihii ayaa wallaahi bilaabmaya. Habar Jeclo bartaa taagan iyo Saleebaanoo naftu ismaaweelinaya ayuu wallaahi bilaabanaya. Wallaahi waxaa bilaabanaya ku aan Caddo Gude iyo Suldaan Guuleed dib uga wada hadlin. Wallaanu kugu dhaaranay. Qorshahaasna waa la akhristay, waa filin la akhristay. Habar Jeclana waxaan leeyahay, walaalayaa, ceeb weeye iyo aflagaado in dhiigga carruurtayada lagu daydayo. Cod baanu idin siinaynaa. Riigag baa laysu qodi jiro oo laodhan jiray, cod baanu idin siinaynaa. Waddaanu idin dhisaynaa, cod baanu idin siinaynaa. Walaalayaal, riigna weydiista markaanu kursiga qabanno. Walaalayaal, laamina weydiista, wasiiro badanna weydiista, saami qaybsina weydiista. Dhiigga yagaa ciraanaan siinaynin, waanu joojinay markii labadii ciro ku dhimanaysay. Haddaa maqlaysaan, dhiigga yaga Muusaanu ku saaraynaa, waanu ogollay. Xaqa yagii 33 jirsadaanu ogollay. 21 sano inay Habar Awal xukunto, 7 sanana Habar Jecle xukunto, berrina Saleemaan iyo Kaahin la yidhaah suga. Taasaanu kaga hortegaynaa dhiigga yaga oo xalaala oon bixinayna. Waad fahantay? Xaq yagii siyaasiga ahayd, dhulka yagii annagaa haysano, Ilahay baana siiyey. Daarood baan wax ka qaadi karin, Digil iyo Midiflaan wax ka qaadi karin, Hawiyaan wax ka qaadi karin, Isaaqna hadalkiisa badaa. Ma fahanteen? Saaka dhul aan u hub guranaynaa ma jirto. Ma fahanteen? Cid aanu ka baqanayna Soomaali, Nebi Maxamed iyo Geeska Afrika, xataa abeyga laga sheekaynaya bad buu daydeeya.
Maydh nooguma iman karayo Berbereer dusheeda. Taa 120-ka milyan ee Itoobiyaankaa baanaan shaki nagaga jirin. Arrin dhul markay noqoto, hal shay baa naga dayacan, waa qadiya siyaasiya. In la wada joogo iyo in la kala tago waxay ku xidhan tahay inaanaan noqonin 34 sano la xukmaya. Xaaraan baanay taasi ka tahay. Haddii daartaydu ku dumayso iyo sideedaan la dhashay, horena waanu sheegay, maantana waanu sheegay, dhagahayaga cudbi baa ku jira. Hadafkayagu, gaadhigayagu iyo geelayagu waa sahan, way raran yihiin awrtayadu, meel baana lagu furaya. Dabate in ragsinaado oo xilku meerta noqdo iyo in lagu kala tagoon xilba jirin. Saakana xil jira iyo mid muuqanaya iyo doorasho dhacaysaa ma jirto, waana lagu kala tegayaa. Wadadeedana waanu gelaynaa, dariiqadeedana waanu gelaynaa. Anuu ahaa ninkii madarasadan walaaqanayay. Cid danaan ka leeyay madarasad buu caddo guda kala diray iyo qaylay ahayd iyo buuq bay ahayd, macnaba kumay fadhiyin baan ku leeyay. Kalsoonidii shalay aan ku kala hayaan saakana ku leeyahay wuu tegayaa wallaahi. Bad iyo berri iyo buur meel wax lanugu haynaana ma jirto. Maxaanu se haynaa? Dhulkaanu leenno unu kaalay. Haddaba maqlaynaa, ciidanka iyaga madanigu waa reer Cerigaabo oo waa Ciraf Weyn iyo Ohog oo cadceedda bari iyo galbeed halkay ka dhacdiyo halkay ka soo baxdaba annagaale. Waa ciidanka iyagii madaniga. Ceelka Hargeysa unuka iskale waa ciidanka iyagii madaniga. Ciddaanu nahay baa madaniya oo heegana oo shurda quwa alcaskariya iska waa burhaanayba bixiyo. Taasaanu shalay usoo anbabaxnay, taasaanu saaka kursiga caddaayanu dib ugu soo noqonnay uga leenahay. Saakana arrinta socotaa waa qorshe iyo mu'aamaraad la dhisayo. Waar Somaliland dhexdeedu dagaalla ka socdaa Muusaale waa qorshihiisii siyaasadeed ee 5ta sane xukunkiisa. Hadduu yidhaahdo waxiila qabta, waxaanu leenahay kursiga ka kac, aanu kula saxne, waxaa ka khaldan dalka. Waa diiday la dabaala caashaqa. Qadiyadda Habar Jecla iyo Dhulbahantana ergo ergo, calan cad, nabad istaayo walaalaya. Horena deegaanka colaado badan baa uga dhacay. Tii Habar Lamaan baa ka dhacda oo ergaanu ka nahay, bumbuunin mayno. Qayaad iyo Bahabar Sama isku laayo, bumbuunin mayno. Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantaha iyo Habar Jeclada isaryanayana bumbuunin mayno. Nabad, nabad, nabad. Majarteenka islaynayaanu leenahay nabad, nabad, nabad. Waa inta islaam loo yahay, waa inta Ilaahayna faray. Waa fahanteen? Waxaan kala dardaarmayaa dhallinyarada miidiyaha inaydaan dhex gelin. Wuxuu yidhi mar dagaalaha tago, mar labaadse istaga anigaa istagay. Taariikh xumadaasi waxay ku dhacday odayaashii adeeradiin ahaa ee 1988-kii. Saakana idinka yay idinku dhicin. Soo caadii lama socotaan. Saakana idinka yay taariikh xumadaasi idinku dhicin. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Disconnected.
Taariikh xumadaasi, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, shalay bay dhacday, maantana yay dhicin. Markaa saddexdaa qodob marnaba ha ilaabina. Qodobka koowaad waxa weeye in laba faramood oo madaniya eeg markii Muuse dagaalkii Somaliland qorshe xumadiisa iyo baabi'iisii gudaha Somaliland ka dhex riday, ee laba maamul ka dhex dhismeen, ee arliga burburay, ee uu qasab iyo xoog ku tijaabiyey, wuxuu furay qorshe ah madani. Suldaan Siciid wuxuu ku yidhi: "Hargeysa kalaa baan ku siinayaa, buunbuuni dagaalka Habar Jeclo." Haddaa maqlaysaa, qayb Habar Jeclada ka mid waxay leeyihiin nabad yaxbay ka sheekaynayaan. Boqor Buurmadow isagu isagays hayaan oo ay arrintaa isku hayaan. Marka qorshihiisa dagaal wuu ka soo horjeedaa. Markaa waa inaad nidaamka qorshayaasha aad fahantaan. Laakiin Suldaan Siciid ma aha qadiya Habar Jecliya. Suldaan Siciid wuxuu sidaa mashruuca. Kelmad buu yidhi maalintuu hadlayo u horreysay: reeraha kale waxa yeelaya Garxajis.
Adeer, Garxajisma ciidankii Maraykanka ee dul fadhiyey Somaliland ba, ee dowladaha Carbeed dul fadhiyey, ee maxmiyad buu ahaa? Muxuu reer weliba Garxajis u leeyahy? Miyaanaan qabiil ahayn? Haddii Somaliland loo hiilinayo, dee horta Ciise la hadla, Saylac jooga oo Gadabursiga jooga u taga. Somaliland baa dee tirahdeen way yihiine. Oo Gabooye u taga, oo Arab u taga, oo Ayuub u taga, oo Habarawal u taga, oo Ciise Muuse u tago, Berbera taga.